Ganacsiyada suuqa Bakaaraha oo dib loo furay xilli saakay ay u xirnaayeen canshuuro dheeraad ah oo lagu soo rogay.
Xilka qaadis lagu sameeyey maayarkii hore ee magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa, halka la doortay xubno kale.
Banaanbaxyo looga soo horjeedo ciidanka Jubbaland oo ka dhacay Mandheera.
Cabsi xooggan oo laga muujiyey fatahaad la sheegay inay ka dhici karto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Qayladhaan laga muujiyey isticmaal la'aanta shilinka Soomaaliga ee deegaanada Shabeellada Dhexe.
Dagaal khasaare dhaliyey oo ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo.
Ciidamo taabacsan maamulkii hore ee Koonfur Galbeed oo weeraray ciidamada dowladda ee jooga gobolka Baay.
Maamulka dugsiga Towfiiq oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo dhulka dugsigaas.
Ruushka oo jebiyey heshiis xabad joojin ah oo ay wada galeen dowladda Ukraine.
Iyo weliba dooni ay saarnaayeen muhaajiriin si sharci darro ah ugu socday oo ku degtay xeebaha dalka Maleesiya.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku asteysan tahay 12-ka bisha shanaad ee May sanada 2026. Waxaad maqasheen qodobada ugu waaweynaa warka duur uu soo saaray Xuseen Maxamed Xuseen. Waxaan halkan idinkaga aqrinayay Maxamed Axmed Soomane iyo Luul Maxamuud Aadane. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Inuu ku bilownay ganacsiyada suuqa Bakaaraha ayaa dib loo furay xilli saakay u xirnaayeen cashuuro dhiraad ah oo lagu soo rogay. Daahir Abshir Xasan ayaa faahit warkaan eegaya.
Waxaa saacado kooba xirna maanta suuqa weyn oo Bakaaraha ganacsatada ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay shuruudo aad u fara badan oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo aysan awoodooda lahayn. Ganacsatada oo arrintaasi cabasho xoogan ka muujiyey ayaa ugu dambeyntii dowladda waxay ku amartay inay suuqa furaan, wixii cabasho ah oo ay qabaanna ay ula yimaadaan dowladda. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugan suuqa Bakaaraha oo qadka teleefoonka kula xiriiray ayaan wax ka weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Waa xiran yahay saaka, waa xirnaa, laakiin hadda marka culays baa iska jir, ganacsada ka cabaadahayaan oo lacago la weydiinayo dadka la leeyahay dhaqaalihiina iyo maaragtay xogtiina keena, ganacsaduna waa diidan yihiin. Marka arrintaasaa jirta, waa culays fara badan. Awal suuq iska xirnaa oo shaqo xumo iska jirta oo sarifkii iyo lacagihii Soomaaliga shaqayn waayeen oo xaaladdu beriga dhexa iska ahayd, dee dowladda wax ka qabatana waa la waayey. Haddana culayskan kalaa yimid, marka saaka suuqu saas u xirmay hadda, laakiin ma barqadii uu iska furma hadda.
Waa gartay, yaa inii yimid marka oo inii sheegay arrintan?
Wallaahi ni askar iyo suuq waxbaa carrada socsocday iyo dad kulley dharkii hawsh ka soo bilaabatay. Hadda meeshaan bagaashkaa la xiray ilaa Bakaaro dhan waa xirnay saakay. Marka arrintu saasay ahayd. Waxaa liyi dad baa ku jira kolley ka socda maaliyaddii ka socda ganacsada. Waxaa leeyahay waxaa idinka rabaa dadka idin shaqaynaya inaad soo diiwaan gelisaan, ganacsigina diiwaan gelisaan, ay idinkaara keentaan, dhaqaalaha ku shaqaynaysaa xogta soo gudbisaan. Aduu waxaasay ahayd, arrimo fara badan bay ahayd. Qofba qof uu sheegay, qofba qof uu sheegay, wixii suuqi saasuu ku xirmay. Marka nin walba xirantaa lagu yimaa albaabkaaga xiro.
Waa gartay, hadda suuqu ma xiran yahay marka mise waa furan yahay?
Suuqu hadda waa furan yahay, mana dadku aan iska xidho saaga, dadka hore waa iska laalaabteen inta badan oo laakiin hadda suuqu saa iska furmay, mar 4 saac iska furmay, mar 4 saac iska furmay.
Waa gartay, waxyaalaha ugu waaweyn oo ay ganacsatadu ay suluuga ka muujiyaan oo laydinku soo rogay dowladda ay ka rabto maxaa ka mid ah, haddii aad noo faahfaahisid?
Culayska ugu badan horta awla suuqu dhan askar kama bixi jirinba, emergency iyo howlo badan iyo awla suuq culays iska jiray soo salaana shatikeen iyo wasaaradda maaliyadda waraaq ka soo qaado, howlahaasa awal jirtay. Tanna haddeeray soo korortay oo tan leeyahay ganacsigana soo diiwaangeliya, shaqaalaha lacaga laga rabaa. Waxaan tiro badan oo dee waxaan la koobi kara ahayn baa qofba waxbuu kuu sheegaya. Marka ganacsada cabsi ay ka qabta u xireen. Awalna suuqa iska liitado markii sarifkii iyo wixii iska baabeen oo dadkii dhaqaalihii waxa weeye hoos kaga dhacayo, gobolladii roobab iyo waxba iska daay, awalna suuqu tabcaan iska ahaaba. Marka intaas le u baahnaaba suuqu, intaas u baahnaa.
Hadda marka ma jiraan ganacsatada dadaal ay muujinayaan oo ay ugu tagayaan dowladda oo arrintan cabashadooda waxa linka dhageystay oo ilaa xilligan linka qaabilay ma jiraan?
Niyow, ganacsatadu saakay hadda markii hore xogaa la is abaabulay. Hadda un rag baa maqan oo odayaal ah, de waxay keeni doonaanna ma aqaan, raggaasna waa maqan yihiin, culayskaasna waa iska jira, laakiin hadda suuq waa furan yahay haddeertaan. Haddeer meelaha anakaan joogno oo maaragtay bagaashka iyo waa furan yahay hadda saaka.
Hadda barqadan waa furan yihin.
Baaqa ugu dambeeya?
Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay ganacsada culayska ka yarayso oo wax ka qabato cabashada la dhegeysto. Wadanka oo dhaqaalihiisu iska liitay, xaaladiisu aada u hooseysay, dadkii waxay cunaan bay hadda leeyihiin. Sarifkii oo dadkii sii baabaashay oo dukaamadii wax baa gadanaya, dadka masaakiinta baabeen. Dowladda waxaan ka codsanaya inay baaqaas baaqaynaas wax ka qabato, ganacsada u dhimriso. Ganacsatadu waa canshuur bixiyaal, dowladda iyo ganacsatadu waa isku tiirsan yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa ilaa madaxweynaha ilaa wasaaradda maaliyadda inay wax ka qabtaan. Baaqeena ugu horeeya waxa weeya inay wax ka qabtaan sarifka oo ugu horeeya, ku xiga ganacsada in culayska laga yareeyo, marjintida iyo waxaan laga yareeyo. Baaqeena labaad waa.
Si kastaba haatee, waayihii ugu dambeeyey ganacsatada Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga cabanahayay dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ku tilmaamay in ay dowladdu kusoo rogtay canshuuro dheeraad ah iyo weliba shuruudo kale oo aysan qaadi karin.
Xilka qaadis ayaa lagu sameeyey maayarkii hore ee magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa, halka la doortay xubno kale. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland waxaa ka dhacay isbedel maamul oo la xiriira madaxda maamulka Hargeysa. 9 xubnood oo ka mid ah golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa waxay si rasmi ah xilka uga qaadeen maayarkii caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa Qadar Axmed Cumar. Shalay ayay ahayd markii mooshin laga gudbiyey labada mas-uul, waxaana loo jeediyey eedo xagga shaqada. Faahfaahin dheeraadnama bixin telefishinka maamulka Somaliland. Haddaba sida ay u dhacday xilka qaadista maayarka iyo ku-xigeenkiisa waxaa warbaahinta u sheegay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Tirada guud ee ka soo xaadirtay kalfadhiga kanaan caadiga ahayn ee xilka qaadista duqa caasimadda ee Hargeysa iyo ku-xigeenka duqa caasimadda ee Hargeysa, tirada guud ee ka soo qayb gashay waa 9 xubnood, waa 10 xubnood. Cabdikariim Axmed Mooge ma codaynayo, sagaalka kale waa absolute majority, sidaasuu ku ansaxmayaa. Markaa waxaa kow xilka qaadistiisii ogolaaday 9 xubnood, waxaa wax diiday ma laha in xilka laga qaado. Waxaa ka aamusay isla Cabdikariim Axmed Mooge in xilkii laga qaado. Sidaa daraaddeed wuu ansaxay xilka qaadistii Cabdikariim Axmed Mooge, sidaasay ansax ku tahay. Sagaalkii xubnood 10 baa fadhiya. Sagaalka xubnood ee halka ka fadhiya ee absolute majority-guba waxay u codeeyeen in ku-xigeenka duqa caasimadda xilka laga qaado. Waxaa ka aamusay in xilka laga qaado hal xildhibaan oo Cabdikariim Axmed Mooge. Cid in xilka laga qaado diidayna sidaasuu ku ansaxmay xilka qaadistii ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar.
Cabdikariin Axmed Mooge, duqii caasimadda Hargeysa, ayaana warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in isaga oo faraxsan uu halkan imaaday uuna ka tegay isagoo faraxsan.
Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhaga, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay. Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa. 5 sano ka hor ayaa halkan igu doorateen holka dowladda hoose oo ii doorateen idinku inaan maayar idiin noqdo, guddoomiye idiin noqdo. Waa awooddiinna sharci, idinkaa i doortay maalintaa. Maantana idinkaa iga codsaday inaan idiin soo fadhiisto oo xilkii iyo ammaanada ay ii dhiibateen inaad idiin soo celiyo oo igala noqotaan. Waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa inaanan noqon mid kursiga jecel oo isku dhejiyo ku dhaga, laakiin Ilaahayna waa ogaya, anna waan ogahay. Anigoo faraxsan ayaan saaka halkan imi, anigoo faraxsanna saaka halkan waan ka tegayaa.
Dhinaca kale, golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah waxay u doorteen duqa cusub iyo ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa ayaa loo doortay duqa cusub ee magaalada Hargeysa, halka ku-xigeenka cusubna loo doortay Aadan Jaamac Xadi Midey. Mar kale waxaa ku dhawaaqay habka u dhacday doorashada labadan mas-uul gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Duqa caasimadda waxaa u codeeyey inay doortaan. Marka hore duqa caasimadda waxaa murashax u noqdo yidhi waxaa murashax u noqonayaa Cabdirisaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Codkii aanu gelinay 10 xubnood ayaa u taagay gacanta inuu noqdo Cabdirisaaq Maxamed Faarax duqa caasimadda Hargeysa. Cid diiday inuu duqa caasimadda noqdo ma jiro.
Cid ka aamustay inuu duqa caasimadda noqdayna ma jirto. Sidaasuu ku ansaxay inuu noqdo duqii caasimadda Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa. Waxaa murashax ahaa oo noqday ku-xigeenka duqa caasimadda Aadan Jaamac Xaddi Mideeye. Waxaa u codeeyey sagaal xubnood, I mean 10 xubnood, inuu noqdo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa. Cid diiday inuu noqdaana ma jirto, cid ka aamustay inuu noqdo duqa ku-xigeenka caasimadduna ma jirto. Sidaasuu ansax ku yahay Aadan Jaamac Xaddi Mideeye inuu noqdo ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa.
Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, duqa cusub ee loo doortay caasimadda Hargeysa, ayaa sheegay in uu ballanqaaday in caasimadda Hargeysa ugu adeegay si karti leh, howshii socotayna halkeeda ay kasii wadayaan.
Anigoo ah Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa, maanta la ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Hargeysa. Waxaan idinka ballan qaadayaa, haddaad tihiin shicibka weynaha Hargeysa deggan, jooga, ku dhaqma, inaan idiin shaqeeyo, inaan hawshii halkii hore ka socotay meel ka dheer gaadhsiiyo, insha Allah.
Dhinaca kale, ku-xigeenka cusub ee duqa caasimadda Aadan Jaamac Xaddi ayaa sheegay in culays badan oo mas-uuliyad ay dareemeen inay maanta qaadeen, ayna u shaqayn doonaan dadka caasimadda Hargeysa ku nool.
Waxaan maanta dareemaynaa culays badan oo mas-uuliyadeed uu fuulay, ka baryayaa inuu dhib yaray oo i fududeeyo. Dadweynaha iyo ummaddana waxaan ka codsanaya inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay xilkaa nagu asturo oo noo fududeeyo.
Cabdikariin Axmed Mooge iyo Qadar Axmed Cumar ayaa xilka maayarka Hargeysa loo doortay 17-kii bishii Juun ee sanadkii 2021-kii, iyagoo kasoo kala jeeda xisbiyada Wadani iyo UCID oo xilligaasi xulufo ahaa. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa noqonaya maayarkii koowaad ee Hargeysa soo mara ay xilka ka qaadaan golaha deegaanka ee Hargeysa, taasi oo taariikh ahaan hore ugu dhicin caasimadda Somaliland tanii markii gooni isutaagga ay ku dhawaaqeen.
Banaanbax looga soo horjeedo ciidamada Jubbaland ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Mandheera. Maslax Abukar Xaaje ayaa Kenya kasoo waramay.
Dadweynaha magaalada Mandheera ayaa maanta sameeyey banaanbax nabadeed oo ay uga soo horjeedaan dil wadareedkii dhowaan loogu geystay lix ruux oo deegaanka kasoo jeeda deegaanka Carabiya, kuwaasi oo wax siyaasad aan shaqo ku lahayn, islamarkaana danahooda gaarka ah ugu socday deegaankaasi oo qur-aan sanadeed lagu aqriyo ay doonayeen inay ka qayb galaan, balse kooxa hubaysan ayaa dhexda u galay islamarkaana dhammaantood halkaasi ku laayay. Dadkan banaanbaxa sameynayay waxaa u badnaa haweenka deegaanka oo ka carooday falkaasi aadka u foosha xun, iyaga oo dowladda Kenya weydiistay in ciidamada Jubbaland laga saaro deegaanadooda, waxaana ay ku eedeeyeen ciidamada Jubbaland ee lagu soo jebiyey magaalada Beled Xaawo inay yihiin kuwa ka dambeeya falkaasi oo aan la sii eegan karin. Shalay ayaa ahayd markii kulan amni oo ka dhacay magaalada Mandheera oo ay ka qayb galeen xildhibaano deegaanka laga soo doorto oo baarlamaanka dowladda Kenya ku matala, oo uu ugu horeeyo Xildhibaan Xuseen Weytaan, oo si toosa u sheegay 2 toddobaad gudahood haddii ciidamada Jubbaland laga saari waayo deegaanadaasi in ay iyagu xoog isaga saari doonaan, waxaana eedeymo xooggan ay u jeediyeen dowladda dhexe ee Kenya. Haweenkii banaanbaxan ka qayb galay ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah ciidamada Jubbaland ee fariisimaha ka dhigtay qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo in muddo ahba halkaasi joogay tan iyo markii dagaalada xooggan ay ka dhaceen magaalada Beled Xaawo oo ay ugu awood sheegteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo hadda gacanta ku haya magaaladaasi. Dilwadareedkii ka dhacay magaalada Mandheera ayaa xiisad cusub abuuray, iyada oo dadka deegaanka ay si weyn walaac uga muujinayaan dhacdooyinkaasi kuwa ka xun in ay halkaasi ka dhacaan. Inkastoo dowladda Kenya aysan ilaayo iminka cadaynin cidda ka dambeysay dilkaasi, haddana dadka deegaanka waxay ku eedeynayaan ciidamada Jubbaland ee halkaasi la jooga. Taliyaha booliiska Kenya u qaabilsan ismaamulka Mandheera ayaa markii dhacdadan ay dhacday wuxuu la hadlay saxaafadda, isaga oo shaaca ka qaaday in baaritaano ay wadaan, marka ay xog rasmi ah helaanna oo baaritaanada ay soo dhammaadaan in bulshada ay la wadaagi doonaan cidda ka dambeysay falkaasi naxdinta leh. Culeysyada ciidamada Jubbaland ay kala kulmayaan dadka deegaanka ayaa aada u kordhay, iyadoo Jubbaland wax war ah aysan arrintaasi ka soo saarin. Laakiin maanta mas-uuliyiin ka tirsan degmada Beled Xaawo ee dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi u qaabilsan ayaa beeniyey in iyagu ay wax lug ah ku leeyihiin.
Dhaqdhaqaaqyada dadka lagu laayay ee ka dhacay gudaha ismaamulka Mandheera, waxaana ay sheegeen cidda ka dambeysa inay tahay dowladda Kenya inay ku dhawaaqdo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN.